Sumayo. Sumayo. Ha ilmeyn, baby.
Last minute.
Okay.
Hi, say hi to Minneapolis.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkana daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh oo anigoo awlaalkiin Maxamed Update, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabta hore noogu xidhneedna, oo ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like maqaaxida inaad dhac isaga siisid, wixii fikradaada ee commentiga aad noogu reebtid waa free dee. Liketa iyo commentiga waxay ka turjumaysaa muuqaalka waxaad ka aaminsan tahay. Liketanu kor iskaga dhuf markaad daawanaysid, dislike waaba la xir mugta, waa u duceyn YouTube, saas ma jirto, saas la isaga dhuf. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, mar rabo saasaan dhahay, laakiin waa ila tagtaa, raalli ahaado, inuu dheeraado ma rabo. Muuqaal qiso xanuun badan dee oo aniga xataa waa lasoo wada mar geel la wada jir soo wada jir soo wada mar marmar af Soomaaliga ku gebinaya mugta. Muuqaalkan dad badanna way soo mareen, qofkii soo maray unbaa dareemi karo. Lii Caato iyo Sumaya oo mar dhow isguursaday, muddo badan kadib isla joogay, waqti isla qaatay, farxad ah marka ugu horreysay ay kulmeen, ayaa dee qofba meeshiisa meeshuu ka yimid kala aaday, dee waa kala haadeen. Sumayna waa baxdo, Maraykanay ka timid ee u laabatay, asagana keligiisa meesha looga tagay. Waa isku dul ooyeen. Anyway, waa isku dul ooyeen. Qisadan oo kale ma jecli qisooyinkayga inaan idinkaga sheekeeyo, waayo qisadan oo kale waa isoo marto xanuun badan. Anoo oynayn la igama baran social media inaan soo galo, mana soo geli doono, laakiin wax yaraan ka dhahaya qisadan. Bal ila daawada Lii iyo Sumaya.
Sumayo. Sumayo. Ha ilmeyn, baby.
Sumaya iyo Lii waa isku dul ooyeen. Kolley laba qof oo isjecel, jaceylkani waxaan oo la leeyahay ni guurka ka hor xabiibti waa kaa helay, waa ku cashaqay, waxaasi jacayl uma aqaan. Marka labada qof ay isguursadaan ee isdhadhamiyaan oo neeftooda iyo jirkooda iyo dheecaankooda iyo dhididkooda dhiigooda uu isku baxo, that's the real love. Ani kaasaan aaminsanaya. Waxa ka horeeya dhan qooqaan u aqaana ani. Guurka wixii ka horeeya. Way oysay Sumaya hadda sagootinta, okay.
Waa isku soo noqonaysa insha Allah, saa ilmeyn gabadhayna is xumaysa.
Weligaa wiil yahow ama gabar yahay, qof ku jecel ama qofkaad dhab u jeceshahay weligaa ha ka fogaan. Dhib walba oo imaado, duruuf walba oo imaado, lacag waa la iska helayaa, irsaaqad kale waa la helayaa, laakiin qof aad jeceshahay ha ka fogaan. I don't like qisadan oo kale inaan ka sheekeeyo. Wallahi been idin sheegi maayo. Shalay maray soo geliyeen muuqaal YouTube-ka oo ay lahaayeen, habeen horaan daawanaya, ee ay lahaayeen waa baxaynaa oo waa baxaysaa, sikadiisay ku baxaysaa, xoogaa murug muruga, waa cidloonayaa iyo waxyaabo. Wallahi been idin sheegi maayo, wallahi aan ku dhaartay, wallahi oo billahi aan ku dhaartay. Yani dhaaraa la yidhi qof Ilaah yaqaan u dhaaray. Wallahi ilna iga socotay aniga, been idin sheegi maayo, waayo xanuunkeedaa dareemi karaa. Laba qof oo isjecel kala fogaanaya, xanuunkaa dareemi karaa. Okay, tan aniga igu dhacday Ilaah kuma rido labadan. Runta idin sheegay, tan aniga igu dhacday Maxamed Buskuda ma jecli private lifekeyga qisadeyda inaan idinkaga sheekeeyo xanuunka badan. Intaa iska qoslaya la arkina, Ilaahay kuma rido labadan.
Leenkii ugu dambeeya maraysaa, waa xaroonaysaa, agoon agoon camal maxaa u dareemaysaa? No.
Ilaa ay airportka isku sii oynayaan. Marka waxaan kugula talin lahaa, wiil yahow, gabadha ku jecel adiguna aad jeceshahay, farxadda isla qaadateen, ilaa biyo xataa isla cabtaan, weligaa ha ka fogaan.
Weligaa ha ka fogaan, dib dambe u arki doontida Ilaah baa og, ha ka fogaan. I don't want noloshayda inaan gala aniga, wallahi ma rabin muuqaalkan inaan kasoo hadlo, ma rabin xaqiiqatan. Laakiin waxaa keliya kusoo koobaya qofka dhab u jeceshahay, adigana dhab kuu jecel, muddo soo wada nooleedeen. Ma aqaan waxa jeceljecelka guurka ka hor ma ah, guurka kadib awlaad hadduu Ilaah idinkala siiyo iyo hadduu idinkala siininba, qofaad intaad is leedahay nolol horumar leh u raadiyo, tan ka duwan oo farxad u raadi, ayada aa weyn doontaa ama asaga aa weyn doontaaba, ha ka fogaan. Dardaarankeyga intaas waay. Qisada sidaan oo kale, qof aad jeceshahay eelboorka ama meela kasoo baxay isku soo sagootiyey, isku dul oysiin, aniga waa igu dhacday. Safarkaasna waxaan dhihi karaa safarkii nolosheyda ugu xumaa taariikhda aan galo ahaa, inkastoo wixii ay qornaayeen. Safarka nolosheyda ugu wanaagsanna wuu ahaa, hal safar luu ahaa. Waqtigiis markii la gaara idinkaga sheekeyn doonaa. 2014-ka Ramadaankii ayay ahayd sidaan oo kale. Marka anigana aan soo baxay, dib damban isuma arkin.
Waa xaroonaysaa. Agoon agoon camal maxaa u dareemaysaa? Ya.
Marka qisada aniga igu dhacday, aniga Maxamed Aadan ah, Maxamed Buskud ay taqaaniin ama Maxamed Update, Ilaahay kuma rido. Labadan keliya maahan, lamaano walbo isjecel Ilaahay kuma rido. Waa qornay tiid, aniga intaasa kusoo gabgabaya. Waa qorneed, wixii qoran waa dhacayaan. 2014-ka Ramadaankii, anoo reer dhisane, owlaad leh, xaas leh, markaan soo tahriibo oo safarka soo aaday qurbaha, nolosheyda go-aankii ugu qaldanaa aan qaato buu ahaa, go-aanka ugu saxsanaana wuu ahaa labadaba. Nolol fiican aan haystay, runtaa fiican mugta, nolol fiican aan ku jiray, qof aan yaraan guursaday, owlaad Ilaahayna wada siiyey, qurux badan, nolosh tan ugu faraxsan caalamka ku jiray. Laakiin waxaan rabay mid un kasii fiican, bini aadamaana ma dhargeen mogta, mid kasii fiican oo tan dhaanto, awlaadaada iyo familkaaga wax u qabsay, bax qurba haddaad tagtid kaxayso ama xataa u shaqayso. Aan usoo baxay anoo faraxsan, weliba aan baddaas usoo galay saxarahaas. Laakiin safarka nolosheyda ku baaba'day ayuu ahaa. Okay, nolosheyda, farxaddeyda, hamigaan lahaa, waxaan ahay, qiimahaan lahaa, yani qof hadda alxamdulillah waa kasoo kabsaday, I'm okay, alxamdulillah, wax walba waa laga kabsanaya. Laakiin qof iska socdo oo dhintay oo kalaa naqday, mafaati. Dib dambana uma sii arkin noloshaas, dib dambana uguma laabanin, alxamdulilah. Laakiin hadda alxamdulillah waa faraxsan, I'm happy. Ma rabi, I don't want social media maba idinkaga sheekeynaya qisadaas, waayo waa oynaya, anaa og, ma rabo anuu oynayo social media inaan soo galo. Waa baxay. Marka dadkan waxaan leeyahay adduun waaye, wiil yahow, waxaan mar walba kugula dardaarmayaa gabadhaad jeceshahay, adigana ku jecel, hadduu Ilaahay calaf kuu siiyo, ha kala fogaanina weligaa, dhib walbo, duruuf walba, u shaqaysa, gaarigacan u qaado, ha kala fogaanina, ha kala fogaanina, ha ka tagin. Gabadha ma baranin inay la-aantaada noolaato, ma baranin la-aantaada inay wax qabsato, ma baranin la-aantaada inay faraxdo ayadoo yar aad guursato, adna sidoo kale ma baranin. Laakiin gabadhaad jeceshahay markaad ka fogaatid, waxay baranaysaa kow inay la-aantaada noolaato, kow waxay baranaysaa la-aantaada inay faraxdo. Muddo badan markay oyso kadib, adigana aa oysid, la-aanta ay farxad yeelato, la-aanta ay nolol samaysan karto, la-aantaada ay wax qabsan karto, la-aantaada ay reer kala dhisan karto, la-aantaada ay nin kala guursan karto, wixii oo dhan meeshay ku baaba'ayaan. Marka alxamdulillah, ani hadda I'm happy, I'm happy. Hadda waa kasoo kabsaday, maraa idinkaga sheekeyn doonaa, not now, maran full covered aan naqday oo oohin aysan marnaba isoo qabanayn. Ma rabo anuu oohinay social media inaan soo galo. Waxaan dhihi lahaa lamaanahan iyo lamaano walba oo Soomaaliyeed oo kala fog, Allah isu keeno.
Laakiin duruuf walba oo dhacdo ha kala fogaanina. Anintaas dadka wala dardaarmaya, duruuf walba oo kugu dhacdo, Ilaahayow aad gaargacan agteeda aad ku kaxayso wadido ama biyo ama moos ama iibisid, biilka aad la soo hoyin kartid, naftaad jeceshahay, adina ku jecel, dib dambe u arki doontida Ilaah baa og. Ha ka fogaan. Okay, tan igu dhacday Ilaahay dad kale kuma rido. Bye bye, intaa uga baxaya.
Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.